Hayaay, imika waxaynu ka soo baxnay stationkii. Stationkan waa stationka Arsenal, waad aragtaan. Waxaa loogu magac daray magaalada xaafadan aynu joogno oo London ku taala. Markaas stationkaas waxa weeyaan station Arsenal la yidhaahdo. Kaasaynu imika ka soo baxnay. Insha Allah waxaynu tegi doonaa xaafadaynu soo yaro marmari, laakiin intaynaan soo marmarin waxaan rabay inaan idiin sheego Arsenal ayaa badisay koobkii Premier League. 22 sanay sugayeen. 22-kaa sano waa la caayay, dhulkaa la gelinayey. Xitaa anigu laftirkayga waan caayi jiray markaas. I don't know, welina waan caayaya, laakiin haddaad garanaysa tiimkan support hoosta ku qor. Haddii kalena fiidiyoyadeeda kala soo daawo. Marka laakiin iminka ina keena, waxaynu soo eegaynaa xaafadda, garoonkana waynu tegaynaa. Waxaan waan laadla la dhacaniyo. Wax kastaad samaynaysa waa in magaaladan lala dagaalamaa. Wayna kaa dhaqaaqnay. Ku tiimka badiyuun bay dad badan meesha ka soo baxaan. Taageerayaasha runta waa la garanayaa. Naftaas inuu jiiri gaadhay niyo wuu xiimaya wallah. Kaale guryaha niyo horta ciyaarta miyay ka daawan karaan? Garoonkuu ka dambeeyaaye. Imagine halkaasi oo iyagoo laga daawanayo. Adoo gurigaaga iskaga jira, gurigaasoo kale adoo ka jira ayaad ka daawanaysaa. Garoonkii waa kaas. Xaafadda dhexdoodu iskaga yaala. Anyways, halkan aynu baaskelka kaga degaynaa. Halkana waa meel la yidhaahdo pub. Koob shaaha aynu kasoo iibsan karnaa. Shaah lama iibiyey, alaabtii kululeyd ba halka ku cabaanay. Xaafaddan aynu joognaa dad badan oo Arsenal aan supportin baa jira, laakiin ma soo bixi karaan, hadal ma odhan karaan, midh ma odhan karaan, waa lagu boodaya, laguma boodaya, laakiin de waa intaasoo la qabsadaa. Guryahan oo dhani waa Arsenal. Waa kaas halkaa waxaa ku sawiran Arteta labadaba. Marka waxay tusayaan guriganu dee ciday taageerayaan. Garoonkina waa xaggaa naga dambaysa. Caalamkaa waxaa ku qoran Arsenal forever. Arsenal ayaa xaafadan si fiican u haysta. Sidaynu soo galayno inaynu aragno. You just getting off to work now?
Yeah.
My man.
I was just asking the man in the pub if it's a like free for to get in or you got to have a ticket. Yeah, no.
So how did it feel? 22 years.
And that was
How old were you, first of all? When it seven?
57.
Oh, you was or are?
Well, I'll tell you funny, my dad used to be the kit man.
Oh no! Wait, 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 wait.
My dad started in the 60s. He retired in 90. Well, he passed away in 90. He retired in 92.
Okay.
I'll show you a picture.
Oh man. Tiimka wuxuu yidhi sawir baan hayaa aabbahay oo u shaqaynaya, markaa waynu tusaya. Everyone here actually just supports Arsenal. Qof kasta waxaan ku yidhi wuu support Arsenal marka halkan jooga. Iminka garoonkii waa kaas. Gaarina wuxuu wadaa, gaarigana waa gaari qurux badan. Gaari taksiyadan, taksiyada Ingiriiska ma aragteen? Taksiyada Ingiriiska sidan u eegyihiin. Different bay ka yihiin taksiyada normalka ee like New York iyo meelaha taksiyada yellowga lagu arko. Kuna aad bay uga differentsan yihiin. So is it still? Oh no, okay.
That's him in the background. So you can't see him, But
Oh, right, okay. What's the weirdest story you heard about in the taxi? No way. All right, I'm gonna let you go anyway. Thank you so much. Good to meet you.
You too,
See you later. Bye bye. Hayaa, ninkaasu waa ninkii ugu horreeyaan la hadlo. Wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi hooyadii way u shaqayn jirtay 80-kii, aabihiina 90-kii. Markaa taariikh dhan buu Arsenal ku leeyahay. Waa kaa garoonkii. Wallaahi garoonku siduu u weyn yahay niyo. Lugahayga eega. Iyo garoonku intuu leeg yahay. Haya, is huge. Wow. What team first?
What?
What team?
What team?
Arsenal. Yeah, you'd better be. Wait, wait. It says Minnesota. I thought you were Canadian or something. Yeah. Yeah, Zui, 6 7. Hi. Meelahaas oo dhan ma aragteen? Inta halkan oo dhan, halkan oo dhan, halkan oo dhan, halkan oo dhan, ilaa halkaa shisho oo dhan. Meelahaas way buuxaan. Meel quraad ka istaagtay ma helaysid. Siday u buuxdo. Xitaa dadkii curyaamiinta baa imanayo lasoo kaxaynaya. Ma aragtaan? Ninkan waayo laakiin niyo. Ninkanaa la isku sawirayaa. Waxaana niyo. Xaafad kale Arsenal na joognaa ayuu ninkanu Barcelona la yimi. My God, man. Ya, waxa waa runtii. No, waa runtii, waxaad doontaad xidhan kartaa. Tiimkee baad taageertaa niyo?
Arsenal.
Arsenal waa taageertaa. Xaafadda miyaa degantay?
Ah, nacam.
Wallahi niyo nasiib badan baa leedahay, laakiin halkanaad timaadaa waad ku marmartaa. Yo, wuxuu leeyahay halkan u yimaadaa, iska marmaraa, stadiumku arkaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Sida imise jir baa ahayd markay Arsenal waxay sugayeen 22 sano soo maaha? Soomaaliga fiican yahay.
Ah.
Ma hubtaa?
Mar dhow imaad.
Wale, okay, xagaa ka timi niyo?
Soomaaliya.
Wale, oh my God, niyo wuxuu ka yimi waddankiibu ka yimi, maasha Allah. Good to meet you. Magacaa?
Ayman Allah.
Ayman, Ayman, soo dhawow.
Muuqaalka maanta waxaanu eegaynaa Arsenal. Weligii mu arag in Arsenal oo wax badisay. My God. Marka imika waa Champions League.
Waxaan sugaynaa Champions League.
I don't know, bro. I don't know about Champions League. PSG afar bayda ku dhufanaysaa bay la tahay.
Macquul maaha. Saliib Gabriel joogaan.
Way xidhayaan be.
Xidhayaan.
Way xidhayaan. All right, good to meet you, my bro. Thank you very much. What's your name? Azim. Good to meet you as well, yeah. Guryahan oo dhan maaragtay niyo waa imika la wada dhisay, laakiin ogaan baa looga xidhay. Berigii hore halkaad sare haddaad degantahay ciyaartaas ka daawan jirtay. Waxaan idin tusayaa halka ugu qurux badan garoonka marka dabadda la joogo. Yaa wallaahi waa maskaxda sidii waxaan u sameeyeen. Waa waddan kastaa ku jira maaragta. Waxa weeyaan Brazil baa halkan ku jirta, Jamaica halkaa ku jirta, Norway baa halkaa ku jirta, Kosovo. Niyo calankeeni meede? Nigeria waa taas, waad aragtaa kaa. Tiimkan waa saan idiin sheegaya, waxa weeyaan tiimamka ajnabiga ugu taageer badan yihiin. Meel kastoo adduunka joogto waa laga taageeraa. Maaragtaa waxaasoo dhan waa calan wadamada kale laga soo diray. Imika halkan aynu maraynaa garoonkiiba ma u dhowaa, waa dhinaciisa kale. Marka ciyaarta la ciyaarayo jaranjarooyinkan ayaa lasoo wada koraa, xaggaasaa laga soo koraa, saasaa loo socdaa, xagganaa la galaa, albaabadaa waaweyn baa laga galaa. How old were you 22 years ago?
22 years ago.
Mabuu noolayn. Yeah, I'm saying though, innit? Mabuu noolayn. So waa lagu Arsenal waa la caayaa, waxaa la yidhahdaa waa team aan waxba badan, and laakiin imika way badiyeen. How does it make you feel? 22 years.
22 years. The way I would put it is, it's like a sense of like finally.
Yeah, facts, it's true. And it's on Eid as well, like it's the second Eid for them. Aad buu ugu faraxsan yahay inay Arsenal badiso. Finally, isagoo yar weligii mu arkin. Have you ever seen Arsenal win a Premier League? No, obviously not. Weligii mu arkin, yeah. Anyways, what's your name, bro?
Hamza.
Good to meet you, bro. Have you been in the Megastore?
Yes, I've been in the mix.
Oh wait, no, that's some bro. Come on, don't look like that guy, bro. This some respect, man. It's AXMD. That's me. Cool, brother. Yeah. All right, nice one. Okay, wakaas imika inankaas weligii mu arkin Arsenal oo wax badisay. Dukaamadana waa dukaamo laga cunteeyo. Halkana waa meel kale. Waxaan oo dhani Arsenal baa ku jirta, guys. Mar kastaan muuqaal sidana sameeyo, waxaan iibiyaa wax yar oo qof ku guulaysto. Markaas imika waxaan rabaa inaan halkan ka iibiyo, wax yar baan ka iibinayaa. Instagramka follow garee, message soo dir haddaad ku guulaysato. Garanmada maaragtaan waxa weeyaan garan taariikh leh oo inaad xidhato maaha, gurigaagaad meel dhigaysaa. Kaasaan imika soo iibinaya. Instagramkayga la soo hadal, and halkaas uu qof ku guulaysanaya. Waa kuwa waxaa jira calamo, shaadhadh, koofiyado. Marka waxaan oo dhani waa garamo, waxaa ku qoran all kuway badiyeen oo dhan ayaa ku qoran. Thank you. Saan sheegay, qof baa ku guulaysanaya. Koofiyaddaana waan soo iibiyey niyo. Alaabta lasoo xidhaa ugu daran. Yeah, let's go. Arsenal waxay ku caan tahay laba qoryo waaweyn ayaa ugu yaala halkan oo kale, ma aragtaan? Arsenal macnaheedu waxa weeyaan, Arsenal magacu waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan hubka, hub weeyaan. I don't know, Soomaaliga waa iska yara daciif, laakiin macnaheedu waxa weeyaan hub. Hubkuna waa labadaa qori, ma aragtaan? Qorigaas iyo qorigaa. Dadku halkaasay isku sawirayaan. Qori caadi ma aha, laakiin waa qoryihii berigii hore. Iminka waxay la tahay inaan laynoo ogolayn inaynu aan ku duubno video meesha dukaanka gudihiisa. Ayaa u buuxaniyo waxaan oo daday dukaankanu niyo wax kasta aad iibsato ma dhammaanayaan. Waxaana imanaya maybe million qof, million people baa yimid. Meeshan waan iskaga cararayaa niyo, waa mashquul wallah. Dad baa ka buuxaa. Ayaay, garoonka iga dambeeya wallaahi weyn yahay. Meelooyin badan baa laga galaa, xagga dambe, xagga hore. Ciyaartooyga taariikhda Arsenal ka mid ah waxay ku wada sawiran yihiin halkan. Waa kuwa Arsenal legendary. Kan that's Havertz, kaasina waxa weeyaan Jesus. Halkan oo dhan maaragtay waxaaba looga dhigay museum. Bridgekaas oo dhan waxaa lagu sharaxay Arsenal. Kuleelka magaalada ka socda oo mid aanan weligay arag, 35, 35 weeyaan. Weligeed Ingiriiska 35 may gaadhin. 35 waxaa iga socda dhididniyo. Weligay Ingiriiska waqtigeed ma ku dhididin. Koobka halkan tiimku la soo marayo, bas weyn bay raacayaan. Baskaa weyni wuxuu soo marayaa halkan, wadadan dheer buu soo marayaa ilaa halkaasuu ka imanaya. Markaas Wadooyinka waaweyn oo dhan xaafadan sidaasaa loo xidhay si uu basku u maro. Yo, look at this. Dhidid weyn baa iga socda niyo. Wallaahi waan necabahay niyo kula markaysaa meesha meelaan deganay u kululaato. Iminkana waxaa la yidhi saasaa caadi imika noqonaysa, imika caadi, laakiin imika halkan oo dhan baska imika meeshuna way maran tahay, laakiin markay ay celebrationku jiro meelaad eegto iyo meelaad u socon kartaa ma jirto. Saasaa laysugu wada dul taagtaagan yahay, way buuxsamaysaa. Markay saa u buuxsanto, xaafadda oo dhan 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan meelahaasaa imanaya. Xajkiina waxaa tegey milyan iyo half milyan iyo bar baa xajkii tegey, laakiin halkan waxaa imanaya 2 milyan ka badan. Oh my days, wallahi niyo. Anyways, wataas magaaladii imika aamusan ee gaadhiyadii si fiican u socdaan. Berri sidaa ma noqonayso. Meesha dhan bilaa gaadhaa laga dhigayaa, xaafadda dhan gaadhi lama wadi karo. Ya berriun baynu taana arki, markaas waynu ku dhex gelaynaa baskana, waynu soo egaynaa inaynu arki doono. Bahan tareenka ugu nacabay waxa weeyaan waa kulayl, mukayf ma laha. Markaas meel kulul baynu gelaynaa. Taageerayaasha Arsenal oo dhani istaankanay ka soo baxayaan.
Please do not stand on wheels.
Right, iminka stationka waa laga soo baxay, garoonkii baa loo socdaa. Ayaa magaalada dhan way xidhaniyo, waddadii lama mari karo. Look at this, dadkan eeg, casaan baad meel kasta ku aragtaa. Waddooyinkii waa la xidhay, gaadhiyadii waa la iska hormarmarayaa. Guys, you know waxa ugu daran waxa weeyaan shaar cas ma xidhni. Shaar cas inaan iska soo xidhahay anoon tiimkan supporting, laakiin maanta ciyaarba ma jirto. Arsenal garoonkan ma ku ciyaarayso. Dadkii ciyaarta iman jiray dad ka badan baa yimid. Guys, waad xasuusataa maalintii hore aynu nimid garoonka, shalay baynu nimid, sida muu u mashquul ahayn imika, laakiin dhinac kasta, dhinac kasta kanu muxuu xidhan yahay? Laakiin ninka yar daawada niyo wakaa garoonkii. Iminka halkan aynu dhex joognaa waxa weeyaan xaafadan dhexdeedii, waa meel ay roundabout yidhaahdaan. Garoonkii wakaas, meeshan dhan waa bad casaana. Kuwaasna waxa weeyaan kuwii aan duubayey ciyaaraha. Waxa ugu daran waxa weeyaan weli 3 saacadood baa ciyaartii ka hadhay. It's crazy, it's so packed in here. Tikidhkii imika u dhammaaday baa la yidhi. Dadkanu waxay ka sugayaan ma garanayo. Sold out. Okay. Guys, wuxuu yidhi ninku tigidhadu way dhammaadeen, lama iibsan karo tigidho lagu daawado garoonka. Marka waxaan idhi maxaynu ka joogaynaa magaalada, xaafadaynu iska socsoconaynaa, inkastoo weli dad ku soo socdaan garoonka, laakiin xaafadda oo dhan baa xidhan, laakiin garoonka weli waa lagu soo socdaa. Ninka ayaga carruurtiisuu soo kaxaystay lo. Carruurtiisii midna dhabarku ku sidaa, shandad buu ku soo riday, shandad buu ku soo riday, midna gacanta ku hayaa. Ninkaasaa nin la yidhaahdaa.
35 minute walk.
Bro, baskan ku boodaya, man.
Yeah, take the number 4.
Yeah, wait. Okay, cool. Wait. Thanks, bro. Shaqaynaysaa today, yeah? All right, come. Guys, gabadhan aan baaskeelka ka sugayaa. Waxaan sugayaa ilaa intay dhamaynayso. Sawir bay ka qaadaysaa. Anna maanta o dhan baan sugaya baaskeel ba xaafadda ma yaalo. Yes, finally waynu helnay. Waxaynu ku geelkan life saver baa loo yaqaanaa. Magaalada dhan baa lagu maraa. Gaari lamaba kaxaysto. Imika halkan waa dukaan caadi ah. Laakiin dadku meel kastuu video, meel kastuu TV yaalo waa lagu daawanaya ciyaarta. Weliba halkaas waa maqaaxi. Penalties bay tagtay, meel kasta oo TV leh dadku way ka daawanayaan. Tolo halkan ma la geli karnaa baaskiilka? Can I go with the bicycle in here? Yeah. Can I go through?
Yeah, you can.
Right. Waa kaa garoonkii, ma aragtaan? Ciyaartana halkana lagu daawanaya. Cidna TV-ga ma aragto. Way iska qofba qof buu isii sheegaya. Garoonkii waa kaas, laakiin ma ciyaarayo, guduhu baa lagu daawanaya. Dadkana waxay ku daawanayaan halkan TV-yo. Qofna ma arko. Qofba qof buu sheegaya, uu leeyahay gool baan la dhaliyay. Kuwaasuna telefoon bay ku daawanayaan. Halkana telefoon bay ku daawanayaan.
Kuwaasna telefoon bay ku wada daawanayaan. Dadkaasoo dhammay telefoon bay ku wada daawanayaan, waayo dee gudaha ciyaar ma ka jirto. Wuxun bay sugayaan halkan inay tiimku badiyaan, ay halkan ku dabaaldegaan. Come on, Red Army! Alla, waa lagu kala tegey, waa laga badiyey, waa soo iska wada baxeen dadkii. Kaale, maxaa dhacay niyo? Miyaa laga badiyey? Maxaad u qoslaysaa? Maxaad u qoslaysaa? Laakiin adigu ma tiid. Guys, dadkii imika ku soo wada baxayo, waa laga badiyey kulli. Qof qof liya ma arkaysid, goor hore wada baxeen. Aan idinka badiyey ma PSG baan ahayd igada. Anigu ku farxay wallahi, anigu waan rabay inay badiyaan, ku dhex jiriniyo waxba waa naga keli waayay. Soomaaliya Let's go on Soomaaliya, waa aragtaan. Qof Arsenal supporting Arsenal Soomaaliya kuma jiro, anigu qura weeyaan.
Adigu kaliya.
Anigu qura weeyaan, waa inta qof ku sheegay.
Lacagta 30 lacagta.
De waan ku qoslahaa, waxaan ogahay inaan waxba ma oran, laakiin de cidda baan sheegay. Adigu ka waran, miyaa joogtay ilaa Ilaa misadii?
Ma joogaa. Ilaa full time. Ciyaarta bilowgeeda.
Bilowgeeda.
Ah.
Hayaa, wallahi, laakiin wataan idinka badiyey deniyo.
No, wallahi, like very close in
Premier League baad badiseen laakiin de.
Yeah. Break waa, yeah.
Ma joogtaa?
Yeah.
My God.
Magaalada wada xiran.
Waa wada xidhanta wallahi, waa runtaa. Oh my days. Anyway, congratulations. Waa Video baa yaaniyo.
Abdullah.
Maxay?
Western and Lawrence ma ku noqotaa kule.
Western, eh?
Western and Lawrence ma ku noqotaa kule.
Western Lawrence waa intee? Canada adigu waa tagay, laakiin meesha ma garanayo. Miyaad ku aragtay?
Rakana waa minig.
Ya. Lagu xalay fadhiya. Maxaa ka tahay xasuusta aragtay? Weliga ma tegin. Wataa ciyaartii dhamaatay. Ciyaartii waxaa lagaga badiyey penalties. Penalties baa lagaga badiyey. Iminka dadkii u yimi inay dabaaldegaan xaafadii baa loo diray. What's up, guys? Waa maalintii saddexaad aynu sugaynay. And waxa weeyaan maanta dabaaldegii baska Arsenal ay ciyaaraysay. Yo, what's happening, my guy? Waa maalintii ay Arsenal dabaaldegaysay and Premier League ay badiyeen. Taasaynu halkaasaynu maanta soconaa. Laakiin yo, eega hawadu maanta iyo labadii maalmoodee hore, shalay iyo maalintii ka horreeyey, aad iyo aad bay uga duwan tahay. Maanta waa maalin aniga ila macaan, laakiin dadku ay ka xanaaqayaan, ay odhanayaan waxa weeyaan waa qabow. Ila qabow maaha aniga. Ma ilaaha in lagu tegi karo dee tareenyo. Waxaa tareemadii way wada xidhan yihiin. I don't know, soon baynu ku tegna Maria. Laakiin waxaan la yaabay niyo, waxa yaro sisiya shalay inta laga badiyey ayaa waxay seexdeen iyagoo aad u happy ahayn. Maantana way dabaaldegayaan. I don't know maxay dabaaldegayaan. Dabaaldegu maanu aan mar la faraxsan yahay la samayn. Waxay ahayd inay weeks ka sugaan, I don't know, in yar inay yara sugaan ee la iloobo inay PSG ka badisay. Niyo, ciyaartu soo xumeyd ma daawateen and PSG? Oh my God, wallah. Chelsea, of course it's Chelsea. Get in there, my friend. Xaafadan aan joogaa waa Chelsea, xaafadda inoo socnaana waa Arsenal. Markaas yes. Anyways, I don't know waxay maanta ka dabaaldegayaan shalay iyadoo laga badiyey oo weliba ciyaar xum ay ciyaareen oo intay gool dhaliyeen uu 10kii ciyaartooyeed garoonka ku ciyaarayaba xagga dambe la dhigay. Xaaraan football baa loo yaqaanaa. Wallahi, they didn't deserve it. Sax iyo bagaa looga badiyey. That's my opinion. Anigu Arsenal, waxaan Arsenal Premier League waan rabay inay badiyaan, laakiin waan rabin Champions League inay badiyaan. Markaas yeah, I'm happy today, man. Maanta markaan baska ag marayo, cheers, fella. Look at this. Waxaa la odhanayaa eyga ka istaag. Eyga haddaanad gaadhiga u istaajin waa lagu xidhayaa. Markaas anyway, saan lahaa, Arsenal waan rabay inay badiso Premier League, laakiin maan rabin inay Champions League badiso ayaan ku leeyahay. Wallahi saan ugu farxay markii laga badiyey. Anyways, imika waynuu soconaa and taageerayaashii baa isugu imanaya Arsenal. Oryaa, xishood, xishood, si fiican gaadhiga u wad. Waa kuwa Arsenal taageerayaashoodii ay soo dhadhawaanayaan. Markaa that means, macnaheedu waxa weeyaan waynuu soo dhownay. Wadooyinkan oo dhan waa la xidhay. I don't know gaadhigan xaggaan dhigayo. Gaadhi ma wadi kartid, baaskeel ma wadan kartid, bas ma raaci kartid, tare ma raaci kartid. De maxaan samaynaa? Like, bro, what am I supposed to do? Walk there or something? Waddadana way xidhantay, waad aragtaan, soo maaha? Waa la wada leexanayaa. Yo, I don't know parking halka laga helayo. Wallahi niyo iskana yaa ninkaasi soo qabtay.
Nin baan halkaa ku dhacay gaariga anoo xiimaya, markaasaa iminku isoo qabta. Yeah, I don't know meesha gaariga lagu tuurayo. Meel baynu iskaga tuuraynaa, adna waa inaynu soconnaa all the way. I don't know. Waxaa la yidhi weliba waxaa imanaya 2 milyan meelahaas. 2 milyan oo qof ayaa imanaya, bro. Like, kubadda waan jecelahay, laakiin niyow waxyaabaha qaar maskaxda ma gelayaan. 2 milyan oo qofi ma xaj bay tegayaan mise kubadda u xaja? Dadku waxay ka wada socdaan iminka dabaaldegii, weli ma u dhowin. Way buuxdaa, meel la kala istaagaa ma jirayso. Eeg, halkana waa halkii bilowga. Mapkaas wuxuu tusayaa dadka halkaa joogto iyo halkuu tab basku marayo. Guys, baska lama gaadhayo, baska lama gaadhayo. Guys, waa la buuxiyey meeshii basku marayey, maba u dhowaan kartid. Iminka waxaad leeyahay waddada dhinaca ka soo gasha oonay dadku garanayn xaafadan, bal eeg inaad meel ka hesho si aynu baska u aragno, waayo meeshii dad baa ka buuxa. Oh my God, dadkan oo dhan imika meelahan yaryar ee waddada xaggeeda dambe ee dadka xaafaddu degan yihiin ayay soo marayaan si ay xagga hore uga galaan, laakiin inay shaqaynayso ma garanayo because dadkanaa meesha jooga oo waddooyinka xidhxidhaya. Imika halkan aan u soo dhawaaday, way ila tahay inaynu halkan ka arkayno baska. Salaan bay soo qaateen kuwaas, wallahi they're so clever. Salaanka waxaa rabaa inay ku istaagaan ee halkaa ka arkaan. Okay, waxaan sugaynaa inta baska imanaya iminka. Waxaanu joognaa halkan saacad iyo bar. Oh my days. Baskii baan imika aragnaa, baskii waa ka halkaa maraya. Raggaasna halkay fadhiyaan eeg. Wallahi qof kastaa yimi meesha, qof cabaayad xidhan, qof xijaab xidhan, dad badan baa isku dhex jiray meesha. Wuxuu dhanba wuxuu ahaa, I think wuxuu nagu dhaafay 3 mirir. Saddexdaa mirir waxaanu sugaynay 3 saacadood. Carruur baa jooga, islaamaa jooga, madow baa jooga, caddaan baa jooga, waa la isku wada dhex jiraa. Anyways guys, dee ha iloobina subscribe saara. Arsenal haddaa supportana noo sheeg, hoosta ku qora. Dadka qaar way faraxsan yihiin, haddana way xanaaqsan yihiin, haddana way faraxsan yihiin, haddana way xanaaqsan yihiin, waayo waxay og yihiin shalayna in laga badiyey, laakiin ay Premier League koobkii badiyeen. Ayna lacagta kaxeeyaanka wax iga sii. You good, bro? Huh? What are you saying, bro?
Arsenal!
Listen.
Arsenal!
Listen.
Arsenal!
How old were you when Arsenal won the last? Markii ugu dambeysay badisay Arsenal Premier League, you was 5 years old.
5 years, bro. 5 years old.
Ciyaal baa tahay, bro. Waxaan ku moodayay 35 or 40, bro.
I didn't know nothing I'm 27, nigga, that's bro.
Happy ma tahay?
Yeah, man.
Xagaad ka timi maanta?
London.
Which part?
Northwest.
Ninkan.
Ah, listen.
Listen. Arsenal fans badan baa soo baxay markiiba. Oon jiri jirin. Ma ka mid tahay?
Yeah.
Waxaad ka mid tahay kuwii aan jiri jirin. Like, glory.
The people, yeah. No.
You sure?
My whole life, bro.
Okay, my guy, bro. Wallahi, good to meet you, good to meet you.
Yeah, man. Since 1998, bro. Abdurrahman bro. Since 1998, we support Arsenal, bro.
Abdurrahman, okay. My guy, Cabdiraxmaan waad aragtaan. Anyway, subscribe saara, ha iloobina. Dee Arsenal xalay may badan. Yo, you see, Somali is actually quite good, you know, wallahi.
I understand you, bro, but I
Bro, I spoke to Somalis and they can't speak Somali. They don't even understand.
Fish and chips on
Fish and chips caadi ah. Wuu fahmayaa, laakiin ma ku hadli karo. Soo maaha? It's all love though, bro. Mahadsantahay, yeah? Nice one, brother.
Let's go, let's go, let's go.
Edgware Road. Change for Circle and District Line services via High Street, Kensington.
Mind the gap between.
This is Westbourne Park.
Guys, eygaa ma arkayseen? Eygaas wallahi waxaan ka baqay inuu lugta iga qaniino. Oh my days.